Adiga waxyaabo waxay barafuun waxyaabahaasaan ka dalbaday biladahab, ma fahamtay?
Kow.
$100 baan qaaday, dukaankii baan geeyey. Waxay dhaheen $98, boqolkii dollar $2 baa kuusoo noqonayso.
Haye.
Abtiyo macaanow, waa sabtidan maahane, sabtideedii kale bay ahayd. Fiiriyaa markaa lacagta dirayo.
Haye.
Abtiyo, waxay ugu dhaheen khamiistan, khamiistan ma tahay, khamiistan alaabtaada waa lagu diyaarinayaa, nin oo kambani oo alaabta Hindiya geysa baa lagugu geynayaa.
Haye.
Ma saasa? Haa, haye, waayahay. Maadan kaaga seexanayaa? Haa, may horta kuusoo sheeka dhaafay, istakfirullah. Ninkan maalinnimadii jimcadii baan horta iswacanay. Waxaan ku yidhi, walaalow, alaabtaa iyo alaabtaas baa u baahanahay, qofkii lagu qiyaasi lahaana waa aniga, alaabtii waa kaas baan ku yidhi videogeygii.
Haye.
Wuxuu yidhi, abaayoy, qof ma hayee, qof ma haye hadeertaane, qof baa raadinayaa, waa kusoo wacayaa.
Haye.
Saas ahaa, haye, waayahay. Fayf iyo badhan buu abti inaa been ka sheego, dulmina ka galo qof bini aadan ma raba aniga. Marka abtiyo, masaas ahaa, haye. Maalin waxay ahayd jimcay ahayd, moogtahay? Sabtidii buu isoo wacay. Abaayo, seeta, ma fiicanta? Maasha Allah. Abaayoy, qof baan kuu helay, fiiriyaa, qof baan kuu helay, waxaan rabaa inaan alaabta kuusoo dhiibaan rabaa.
Haye.
Lacagtii inaad lacagtii iyo wixii markaa qiimeeyey, isku dardaray, macalay iskuun kuu sameeyey, $98 bay noqoto igu dhahay.
Haye.
Masaas ahaa, waa orday, dukaan cabaar, weliba cabaar noo jiraan abti tegay. Meeshaan doolarka ma shaqeeya, lacag baan iyo bir la dhahaa Hindiya ka shaqeysa, ma fahanti?
Haye.
Saa u mari karo u rafaado u maray, dhowr dukaan baan u tegay, doolarka waa ka waayay. Haddana dukaan kalaa tegay, ma fahanti?
Haye.
Dukaankii baan waxaan ku yiri, lambarkaasa rabaa inaad lacag iigu dirtid. Lambarkaan kala hadlayay maaha, lambar kaloo Xasan ku qorantuu iisoo diray. Wuxuu yidhi, lambarkaa lacagta iigu soo dir.
Haye.
$100 oo jagaga cale baa qaaday, nin wiilkii dukaanka u geeyey. Waxaan ku yidhi, abow, lambarkaas Hormuuda lacag ma u diri ka dhaafsiin? Haa, waa u diri karaa. Lambarkiibu uga qaaday, lacagtiibu u diray. $100 keen buu ninkii dukaanka u yiri. Boqolkii doolar $2 buu ii soo celiyey, yacni bir ahaan buu iigu soo celiyey, laakiin xisaab ahaan waa $2, lacagteen ahaan doolar ahaan buu ii soo celiyey, ma fahamti?
Haye.
$98 ninkiibu u diray.
Haye.
Ninkaas soo iskumayna, soo ninkaas iskuma ogeyn, abti macaan, qof baa alaabta kugu soo dhiibaya, soo iskumaana ogeyn aniga asaga. Markaan lacagtii u diray wuu iga aamusay. Horta lambarku bilaabay inay ugu dhedhegeysto.
Adiga hadda waxa aad ku sheegtay $100 mise wax kale kaa maqan?
$100 baa iga maqan.
Marka boqolkii maarta inaan ku siiyo.
See ii siina abti? Ninka aan u diray baan rabaa boqolkaygii dollar in la iiga soo celiyaa rabaa.
Marka waxa maanta hoogga iyo ba'a iyo stresska Fiiri, hoogga iyo ba'a iyo stresska waxa maanta aad istiri gabadhii dhib baa ku dhacay ood maanta la gubatay ood
Oo carwada lahaa. Cadaymihii wixii dhanna waa kuu soo diray.
Waxa maanta oo dhan aan dhahay hoogii ba' baa dhacay, dhibaataa dhacday, waa gogo'day gabadhii, gurmud bay u baahan tahay oo maxkamadda ugu soo orday ood iisoo fur boqolkaa dollar.
Ku weydiisan karaa abti, laakiin
Maya, ma boqolka.
Abti macaan, inuu nin reerood intuu dhaho alaab baa kugu soo dhibaya meel iskala fariisto macquul ma tahay?
Marka maxay kula tahay hadda? Marka ma asagaa wacaa?
Asaga inaa wacdido dhahd gabadhaan alaab ma rabto, alaabta 2 isbuuc baa kasoo wareegtay, khamiistan hadeertaan lasoo dhaafay maahan, khamiista hadeer buu igula ballamay alaabta in la ii keeniyo, mana la ii keenin, lambarna wuu igu dhegaysanayaa, in lacagteeda uu iisoo celiyaa rabaa, alaab maba raba anige.
Ninka ma kan dharka tolayaa?
Haa, kuwaas waaye, carwadaas waaye.
Aawa asaga sawirkiisa?
Daabti ninka anaga waxbaa kala gadanayna, beejajkaas unbaa kala xiriira aniga lambarka.
Xasan Daahir Muuse.
Haa, Xasan Daahir Muuse lacagta u dira. Waa kuu soo diray screen.
Xasan Daahir Muuse xaguu joogaa?
Xamar.
Muxuu daawadaas ku caatay, ma kuusoo dhiibay?
Caleenta laysku caateeyo, barafuun, cambuuro, surwaalada dumarka jiimka ku aadaan, waxyaabahaas oo dhan.
Waxaasoo dhan $100 kali miya?
Haa, $100.
Waxaasoo dhan $100 kaliya?
Haa.
Ee dumarka waxooda waa raqiise. Macal boostada, lacagta boostada.
Waa raqiis, Yaa abti?
Macal boostada.
Haa.
Okay, so.
Roog salaam, waxaas lahaa kiis baaba ah meesha yaale waa.
$100 ku aruurtay sugaa wacay.
Laakiin uu qaad wallahi Hindiya joogtaa boqolka waa.
$98 soo sawirtay. Laakiin inuu xaqaaga lacag maaha siisaba, ama $1 ha noqdo ama $5 ha noqdo, haddaan soo hela laakiin.
Haddaa lambarka igu dhegaysatid ka waran abti, oo mar igu dadamisid marna igu dhegaysatid aad iga qaban weydid ka waran?
Walahi maxkamad Walahi maxkamadda waa shaqeey. Nin waana midaan ayuu tukulehe igala goostay Dairow. Dairow mid baa igala goostay. Mid baan dacwo ka ahay sawirkiisii wixiisa ma keensadhaani. Ciyaarta ka dhacday.
Aya. Maanta Sheekh Mustafa Haaruna waxaa arkay Sheekh Mustafa Haaruna maanta marka oo xanaaqsana arkay nin dhahay, waryaa makaa jibiyaa bahalka mise odaga hidka la gaarsiiyey?
Odayga waxaa hiidka loo gaarsiiyey muxuu sheegahe?
Ha.
Qoladii Yuhuudda.
Ha.
Qoladii Yuhuudda aaminsaneeda qof kasoo daba diray no. Odaga waa ayaanta dhan waa lagu dhex jiraa, waa lagu daba jiraa moogta. Odaga waxay u maleeyaan dadku inuu xanaaqay, inuu bahalkiyey, laakiin waxa dhan uu fahansan yahay ninkan, ilaan waa nin culumaha weyn oo security iyo wax badan fahmaya moogta.
Haye.
Ninka marka wariyaha waa lasoo diba dhigay, ma garata adi fahan markiiba shirow ka soo baxay.
Haye.
Haa, sida anigu warka aan ku maqlay, xogta aan igu soo gaartay.
Ha, laakiin xanaaq wallah maanta Sheekh.
Wax xanaaqay because
Aniga yaa dhegeystaa ma taqaanaaba? Sheekh Saalax iyo Sheekh Mustafa Haaruna dhegeystaa. Labadaasaa warkii deeqsiin kara. Dadkan kale warkii ma deeqsiiyaan. Markaan wacdigooda dhegeysanaya.
Taariikhaha markuu ka hadlayaan jecla.
Fiiri, aniga warkii inuu ideeqaan rabaa moogta. Dadkaan warkii ideeqsiima karaanba. Dhibaato waxay naga haysataa warkii lama deeqsiin karo.
Daahirow, dada nambarkan waxa uu yahay wan wanka eh maxkamadda maale.
Aawo.
11 qofaa maanta 12-ka 111 Bashiirka qofay u qoran tahay.
Waa qof habaarti dhow.
Ya.
Aniga may aniga Sheekh Saalax, Sheekh Saalax, Sheekh Saalax allaha caafiyo, burgaraamkiisoo dhan waa asaga dhan waa dhegeystaaba. Sheekh Saalax waa dhegeystaa. Sheekh Mustafa Haarun waa dhegeystaa.
Daahirow, dadkana daawanaya.
Labadaasna warkooda waa igu socdaa.
Dadkana daawanaya dad waxaa ku jiro, Daahirow, dad waxaa ku jiro kiisas adag waxa weeye haayaa ku jira oo dhibaato badan dadka hadda shanta kunayna daawanaysa. Dad waxaa jira haddaa inta soo saarto maqaayaddu 30,000 isxirayso.
May, waa oga dad adagaa ku jira. Ninkii telefoonkan ma jiraa la yidhi dhaasad exit baa lasoo qoray. WhatsAppna waa ka guuriyey. Laakiin hadduu Camar joogo subaxda anaa kaga soo hawsha meel fiican ay maraysaa, hawsha meel fiican ay maray Xaydarow, hawsha meel fiican ay maraysaa adeer ya.
Kii horta mid baa kuu sheegaya. Abtiyo mid Abti, mid baa kuu sheegayaa. Aniga horta uma arko ceeb in la dhaho abaayoy lacagtaada waxba kugu soo dhiibi mayo, wax kuna siin maye, iidaa walaal baahiba ay hayse. Laakiin abti, waxaa ceeb iyo sharaf darro ah oo anigu ka xanaaqay oo neerfaha iga dhigay, xoolaha igana waa la qaadanayaa, lambarna markii la rabaa laga qabanaya, marka kale waa laigu dadaminaya, mar qof baa laigu dhiibaya. Abti, sababtaasaan diidanahay maahane. Aniga muxuu ahaydo $100 agteeda yacni qiimo weyn maanta oo saas ah, ama yacni halkii maalin halkii maroo maqaaxi aan tago ama aan meel tago aan shopping ku samaystaa, ma fahantay? Laakiin waxaan la yaabanahay qof dhan, carwo dhan oo caana ah wax ka gadatay ah xoolahaaga damaacinaysa. Weligay niyadeeda ma gelin.
Carwada carwada Maxaa la dhahaa magaceed? Carwada maxaa la dhahaa magaceed? Carwada maxaa la dhahaa?
Sorry abti, waa laysoo wacay. Waxaa la dhahaa Biladahab.
Number wax number ma ka haysaa kii oo EVC ah waa i shaqay waaye? Wax number ma ka haysaa?
Biladahab. Biladahab.
Wax number ma ka haysaa?
Abti, WhatsAppka waxa waa kuus kuwii igala hadlayaan waa kuusoo sheergar.
Haye.
Waa kuu soo diray, abti.
Haye, sug. Habarer, habarer, soo wac, soo wac habarer. Ah, bilaad dahab, bilaad dahab.
Biladaha.
Ah, bilad dahab baa laga wadaa. Ah, lugooniyow kaale.
Haa.
Daahirow, su-aal baa ku weydiinaya, saaxiibow.
Haye.
Niyahow, maxaad samaysay? Dad waxaa arkay wadooyinka lifeka ayagoo maray wadooyinka jiribyada jeexaya oo afka labadiisa uu marka sii daynaya arkay. Maxaad samaysay?
Aniga saasaa fighter aniga ah.
Wallaahi oo bilaahi, horta niyahow macallin weyn baa tahay. Cabdullahi waa ku salaamay boqorkii.
Aniga waxaan ku tusinayaa, fiiriya hadda Cabdullaahi mana maqlaa.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Waxa aan sameeyo cashar bay noqonayaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa li caadiya lagu sugan yahay.
Waxaan ku tusinaya qof dhan oo guri degan ya oo loo diiday inuu guri dambe kiraysto xataa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Anaga farsamo yaqaanana we are.
Wax tanaasula ma jiraan iyo wada hadal macquul ma tahay, Daahirow?
Maya, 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 sharciga, sharciga, sharciga.
Shaqada bis waa totalos bis.
Haa, sharciga, sharciga, sharciga laga shaqaynayaa niyo meeshan sharcigaa ka jira, nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta la marayaa.
Niyo wallaahi bilaahi tallaahi, hadda sharcigaas in la soo jeesto waa, Daahirow.
Fiiri.
Horta qof haddaa hooyadaa was tiraada micno maaha, moogta.
Qofaa waxaan maqlay oo waxaan maqlay qof, waxaan maqlay nin caan ahoo Soomaaliya caan ka ah, gabar u dhalay u dacwoonayo, dacwad u xariy. Ma maqasho warkaas?
Maya wallah.
Anaa kuu sheegay haddaba, meelaha laska soo galo dhan baa lagu hayaa. Adiga fiiri farsamadii taktiga baro.
Maya, WhatsApp baan ka wada hadlaynaa. Arrintaan waa arrin weyn. Dad baad caadi wadooyinkii mar waa la oynaa, mar waa la qaylaa, mar waa la xayta.
Adoo hadlin, adoo hadlin. Ya isku dhexyaaca imaana adoo hadlin maarkino. Haddaa hadasho micno ma yeelinaysid.
Waa run wallah.
Adoo aamusan aa shaqaysane.
Dahabshiil baa igu soo dhacday, Daahirow.
At the light, turn right on Limestrasse.
Dahabshiil baa igu soo dhacday wallahi, tan kama sokayso. Good.
Wallahi, wallahi ku dhaafin. Asalaamu calaykum. Waa odayga Daahir Cali soo see tahay? Gabar baa ii timid, gabar Hindiya joogtaa ii timid oo dacwo ah oo ka dacwoonaysa alaab ay idinka dalbatay inaad sii weyseen, lacagtina aad ka qaateen. Arrintaas inaad xalisaan idinka rabaa. Gabadhina way idin maqle, waa ku maqle, codkoo samiicadda furay.
Okay, horta waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Waxaan kaa rabaa gabadh dalabkeedu waa diyaar, waa u hayaa. Wiilka oo usoo qaadayana waa loo sheegay waqti, waxaa la yidhi waqtigaasa lagu keenaa, ma garan.
Haye.
Waqtigii waxay dhahdan ku gaari, marka waxaa la dhahaa qof soo dirsa waa haddaadan gaarin.
Haye.
Marka ayadaa jawaab lagu sugaya.
Haye, waa maqlaysaa gabadhi. Haye, alaabtaada waxaa waa lagu hayaa, qofkii lagugu soo dhiibayaa la sugayaa. Haddaadan sugi karin, qof kuu soo qaado soo sheego. Haye gabadhi, hadal.
Aniga lambarka abti, lambarka igu dhagaysanaya, lacagteeda ha iisoo diro. Anigu alaabta ma rabin, alaabta waqtigeedu way dhaaftay.
Haye.
Qofna ani xabar kama aqaani, xabar cidaa u dirsado alaabteeda ku aaminana ma aqaani. Ninkaas lacagteeda ha iisoo celiya. 3 wiig buu alaabteeda iga haystaa bilaa maalaya.
Haye, shirkadda tan miya? Tan miya shirkadda? Tan miya shirkadda? Muudi ka dhex hadlaya waa tama waa
Haa. Abti. Haa, bila dahab, haa, abti.
Xaaladdu waa adagta. Ha, bila dahab.
Abti, 3 isbuuc, 3 isbuuc ba abti alaabteeda iga sii maqan tahay. Isbuucan haddii lagu daro, qof usoo dirsana ima dhihin, qofna aniga xabar kama aqaani. Saasuuna ii meermeerinaya, lambarkana igamaba qabanaya, waa igu daminaya. Cadaymihii keen ku dhaca ku tiraahday sidaa.
Okay.
Marka abti, alaab wax la dhaho kama rabi, lacagteeda ii soo celiyo.
Hadda waxaan kaaga dhammaynayaa marka lacagta lagu soo tuuraya, nambarka lagu tuuraa sheeg marka, nambarka sheeg.
Maxaa luuqa kugu soo diraya, abti?
Haye, hadda iisoo dir, hadda lagu soo tuuraa anoo.
WhatsAppkaaga.
Haye.
Waa kuu soo
Aw rasiidka caawa iisoo dirto $100-ka.
diray, abti.
Miiga baxay rasiidka caawa hadda wax sidaan haystee.
$100 Bay lacagtu.
Asalaamu calaykum. Maanta jumco wanaagsan. Aniga maanta jimciino ahayd, maana shaqaynaynin. Xalay yarkii u tagay.
Ku ahayd baa ku yiri $2 baa ka soo hadhay, $98 baa ninka u diray. $98 ha iisoo diro lacag.
Ayaa hadda soo qor nambarka. Kan maa lagugu soo diray hadda? Okay, kana hadda inta saarinta lagugu soo dirayaa, hadda lagu soo dirayaa.
Haa.
Rasiidkan kuu soo diraa.
Kan hadda kuusoo diray. Haye, iisoo dir.
Haye, maxaa la qoslaysaa? Hana isoo qabaaytay hadal.
Haa adeer, horta ku salaama, adigu ku qoslin. Asalaamu calaykum horta.
Naari salaam.
Adeerow, waxaa dhibaato haysta safaaradda Soomaaliya oo Jarmalka ku taalo.
Aa dhibaato kugu hayso?
Baasboora xareysaday, marka baasboorka xareysaday waxaa sugayaa ilaa 2 sano. Xilay maalin kasta migrationka Soomaaliya meesha wax laysoo saxayaa xiran.
Okay, hadda ku xalina, anaa hadda ku xalinaa, sug gabadhan waxdu dhameeya.
Okay.
Nambarkaas lacagteeda ugu tuur, nambarkaas lacagteeda ugu tuur hadda, si hadda u tuur, iska dhaaf warkeeda, ka bax halkaas oo kiiskeeda ugu gudub. Waayahay, lacagtaa lagu soo tuuraa, suga adig gabadhi. May maqlaysaa? Baasaboorka haddaan kuu xalinayaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaad sheegto baasaboorkaagu ma magacaa laga bedelaayey, ma da'da laga bedelaayey, maxaad rabtay?
Waxaa la bedelaya magaca awoobahayga iyo magaca awoowaha, labada awoowo iyo magaalada.
Iyo magaalada.
Haa, iyo da'deyda.
Oo sababtaas maxay tahay u bedelayso magacaaga, magaca awoogaha, magaalada? Sababta waxaasoo dhan dhib u samaynaysa maxay tahay?
Safaaradda aniga markaa tagayo wax ma ogeyn, eedadayaa la noolahay. Marka safaaradda tagayna ani ma ka siin Soomaali si fiican ma aqaan af Soomaaliga, xoodoo way u akaay. Marka waxaa rabay inaa oo markii ugu horreysay waa asaxsanaye. Haa, aan tagay safaaradda. Markaa tagay markaas wuxuu ii qaldoomay ma aqaan, laakiin ma ogeyn.
Hadda marka maxay tahay sababta kuu qasbaysa inaad bedesho dhibo soo dhow?
Ya inaa saxsadaa u baahanaya.
Ee ma ogtahay sharci inaysan ahayn in la bedelo oo hadda go'aan laga soo saaray wax ka bedelid in la joojiyey oo warqad oo Prime Minister Soomaaliya ka soo saaray, immigrationka ka soo saaray, aan la bedeli karin? Haddii processka hore uu kuu socday waa kuu soo xalin karaa.
Haa, laakiin waxaa xareystay 2025-ta bishii sideedaad.
Safaaradda yaa kala xiriirta oo Germany oo shaqada haya?
Waa tagay safaaradda markaa tagay.
Sheeg qof magacii, sheeg aan kala hadlo arrintaada.
Sharmaaka ninka la dhahayo meesha joogo.
Okay. Right. Ku jir. Yuba soo dhow. Natasha.
Waa dhaw, waa dhaw, waa dhaw. Talikaasha asxaabta kulli waa idin salaamaya, Natasha iyo.
Okay.
Yubo soo dhow.
Ii sheeg magaca kuu qoran.
Barifaad ma kugu soo diri karaane?
Xawa Cabdi Jaamac.
Ha, barefad iigu soo dir hadda.
See loogu diraa? Sug.
Ani waa kugu darsaday, ani madaxiga jagsi ee luuqa iigu soo dir.
Hay. Ma ka degaane? Ma aqaanin.
Waa dhihi kartaa. Yes, of course.
Ma kusoo laaban karaa marka?
Haa.
Okay.
Xaawa Cal Jaamac tan kalama jeeste, tan kalama jeesteenkaa wey. Haa, beledahab hay. Asalaamu calaykum waram. Way muu dirta lacagta, mu celiseen gabadhan meesha ka weyis? Haye. Hadda maya, hadda uun maadaama muran ay dhashay lacagteeda isaga celiya. Lacag badan maaha mogta oo meedi la keeni kara maaha mogta. Haye, haye, hadda xalli marka iga xalli boqolkeeda $90 oo tur igu soo laabo saan halkaa uga sheegnay in meesha sheekaas dhamaata. Haye, hadda tur. Haye, haye. Waayo aan fiirsho gabadhii ayay wax soo qorata, ay soo qorta nambarka sbobsi 100 howlaa ii taalla saa arrinta hore uga xalliyo. Saa arrinta gabadha hore uga xalliyo. Gabadha hadda ay maqlayso bobsi Arrinta.
Ubax. Ubaxa maxay wadataa iyadana? Ubax, ubax.
Hana, hana, hana u qoran, hana.
Ubax, ubax iyadana maxay wadataa? Ubax.
Ubax, ubax hadal, ubax hadal, ubaxay hadal.
Ubax ma joogtaa?
Ubaxay hadal, iska tuur.
Way seexataa u malaynaya.
Muuday ka dhex hadlay. Saare Jaamac hadal, Saare Jaamac hadal. Saare Jaamac ay hadal. Dadki soo qabay kulle dad soo qabato. Dhegeyso. Nashaad hadal, Nashaad cila hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer maca, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeerow macaanow, carruur yaryaroo agoonaan haystaa.
Kow.
Raashin la'aan baan ahay, marka waxaan rabaa inaa wax ii qabato.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Puntland.
Majarteenaa taa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Majarteenyaa ka taa?
Waxaan ka ahaa Cismaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuudna?
Isxul.
Oo haddaa isxuntaa Najiibaan wacayaa, sug, lacag kaa qaadayaa.
Haya.
Sug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waraa gabar isxulaha maanta maxkamad timid oo Boosaaso ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Gabar isxula, gabar isxul ah timid, Cismaan Maxamuud isxul ah.
Adeero Daahir Cali.
Wallaahi waa tan, kaala waraysa, ii imow, kaala imow.
Kiis baan wataa, adeero.
Ii imow, kaala warayso, ilaa socotaa laga yaabaa.
Kiis baan wataa.
Haye, kiiskaa wadata muxuu yahay, adeerow?
Kiis baan wataa.
Haye, Saare Jaamac, kiiska bilow hee.
Somaliland oo Burco ah. Burcaan joogaa, Burco.
Burcaad joogtaa?
Somaliland.
Haye, muxuu yahay kiiskaaga, muxuu quseeyaa?
Burcaan joogaa, khadkaa culus miya?
Ina lillahi wa tatalos, ina lillahi wa inaa raajicuun. Dhib baa iga haysta aniga gabdhihii. Tan yaan ku cadimi, tan wax maqli mayse. Ubax hadal, ubax hadal, ubax kuwiin hadal, ubax kuwiin hadal, ubaxay hadal. Okay, tan
Qofka inta la soo qabto hadli waaye, block deji.
Deji, deji.
Halo.
Deji, deji, deji.
Waraa ubax.
Deji, deji. Waa naaga xun ciyaar suuqin wey, deji.
Maya, muud gal ka soo baxdhe, inay hadlaysa laga yaabaa. Yoy, muud gal ka soo bax.
Wara waa ku salaam daar calas.
Waa fiicana, gabar baa noo timid, gabadhaa noo timid, warayso.
Gabadhu waa tee?
Gabadhaas.
Ay balaari. Waa ku salaamay, assalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Calanka ogaadeen iyo jartan waxa u saaran iyo Maraykan. Haye walaal, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhow walaal. Faa'iisaa la dhahaa.
Wararka mirada walaale. Faizo.
Meel mugdiyaa joogaa walaal.
Leerka shid walaale.
Maya, ina ayaa taabta dhib horta warayso.
Hadda see loo wareysanaya, magacayga soo bedelay taa darteed.
Ama gabadha wax yaroo waxay u baahan tahay ilmo cunto loo siiya, ha ceebayne horta.
Haa, haye. Okay, ina adeer.
Ee waxaa ku waraysataa ina ayaa tahay iyo meesha joogto ka warayso.
Maysa ida ana wareysanaya landhere. Ina adeer, magacaaga horta ii sheeg.
Waxaa la yidhahaa Faa'isa Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Faisa Cabdiqaadir Maxamed Cali, haye.
Aabbaha naas mule ama awowga?
Som hadda iisug anaga aan fahminahay. Ina adeer, Soomaaliya ka tahay?
Waxaan ka ahay Majeerteen.
Ma jirteena?
Waxaan ka ahay Cusmaan Maxamuud.
Ismaan Maxamuudna?
Isxul.
Isxulla.
Reer Muuse.
Reer Muusena?
Wallaahi intaa ka badan ma sii kala aqaani.
Seebaad u garan weyday reer Muuse jifidaa ka tahay?
Anigu
Haddii reer Muuse keentay gabadha ha ku adkayn doqonyo.
Hadda may maaha, daar casu doqon maaha.
Maya, hadday isxulba ka tagtay reer Muuse sii aaday.
May, fiiri fiiri fiiri, reer Muuse waa jifi sare. Adoo hadda reer Maxamed baa tahay, reer Maxamed ciddaa ka tahay miyaa garan weynaysaa? Waa maya, ma garan weynaysid. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
Wareyso qofka si kala verification lagu sameeyaa yaa ku suldaan Odagaaga yaa waa isa socdaa qofka mugtadi.
May fiiri sax. Maya, gabadha waa is wareysanaynaa, waa isfahmaynaaye, ma isugtaad gudaar.
Maya, hadda qof dumar waa
Ila fiiri, ila qof may canaan, war canaan ma jirto laa saax, xaasha kullaha. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed weeye, maalin walba meeshaan gabadh Fiiri, hadda waa reer Maxamedow, kurtun baa tahay, muuta gal waa yahay.
qabiil ballaaran ba ani waxaan Haye.
Muuta gal hadda kurtun baa tahay.
Haye.
Okay abbaye, reer Muuse yaa ka tahay qurxay?
Wallaahi aniga reer abtigay baa kusoo dhex koray, isxulkaba haddaan bartay.
Yaa reebta ku ah inaadeer?
Sangeli baa iya.
Warsangeli baa ku ah. Warsangeli kuwa ku ah reebtiga Madubeys mise Cumar?
Cumar baa iya.
Cumar baa ku ah. Xaggee joogtaa marka inaadeer?
Boosaasaan joogaa walaal.
Boosaasaa joogtaa. Awlaad ayaa u dhashay?
Caruurteeda waa Muse Suldaan.
Caruurtaadana waa Muse Suldaan. Muse Suldaan laftee u dhashay?
Waxaan u dhalay qolada Bayla degta, mataqaana?
Reer Bayla?
Haa.
Oo ayaa de reer Bayla, Bayla Muse Suldaan oo dhan baa digay, jifido u dhashay.
Muuse Suldaan waxay ka yihiin mataqaanaa odayga Jaabir Muuse Cali Gaban iyo qoladay ka yihiin.
Jaabir Muse Cali Gaban.
Haa.
Haye, maxaa kugu dhacay markeen adeer? Ninkii maxaa ku dhacay awlaad u dhashay?
Dhinac adeer waa kala tagnay.
Haye, intee awlaad Ilaahay ku siiyey marka?
Bowa afar wiil baa dhalay.
Afar wiil baa dhashay. Haye, isagiina waa kala tagteen?
Haa.
Waayahay, hadda noloshaada ka waran marka, maxaa meesha aan u timin adeer?
Walaahi Daahir Calasow waa u imaaday, waxa u imaaday inuu i caawiyo.
Inuu ku caawiyo? Maxaa lagugu caawinaya meesha?
Gabadha wax kale ma weydiin, waxay tahay ilmaha raashin igu gad, wax kaloo xumaana ma qabto.
Mame, xumaan kale ma jirta, raashin uun baa ilmaha lagu gadayaa.
Haa.
Ha, adu hadda Boosaasaa joogtaa?
Saasaan joogaa.
Okay, familkii aabe iyo hooyo iyo walaalihii mee?
Walaahi way joogaan, waa dad iska danyar.
Xagee degan yihiin yaa walaal?
Waa dad iska danyar, way joogaan.
Xagee bay degan yihiin? Xagee degan yihiin degaankooda? Xagee joogaan?
Walaahi qayb Dhahar bay degan tahay.
Dhahar bay joogaan?
Haa.
Ha, aabe wax naanaysa ma leeyahay?
Aabbahay may.
Aabena wax naanaysa ma leeyahay. Okay, dee ugad marka raashinka waa yahay. Gabadha haddii wax ku ay meesha timaado tiraa raashin aan lay gado, raashinka loo gado. Intee way raashinkan adeer?
Adeer 200.
100aan ku siinaa, 100 anaa 100 ku siinaya.
Haye.
Ma raashinka 200 ah saddexda kiish?
Aduu 100 waa noqonayaa.
100 caadi waa 100, okay waay.
Ha, maasha Allah, ninkaasaa 100kii bixiyey.
Annaga ilmaha kugu siinaa, qabiilka wax nama gelin. Isku inaa tahay iyo
Waa reer Maxamed, reer weli abaa weligaa ma maqashay reer Maxamed nashaaday?
Waa maqlay Daahir Calasow, waan ku maqlay.
Naa beenta iska daa, maada maqlana, Ilaahay ka cabso.
2529, haye.
6.
6, haye.
24.
24, haye.
18.
18.
29.
29, haye.
Waa intaa.
Waxaa soo baxday Faa'iso Cabdulaahi Cabdi.
Haa.
100-aan kuu soo diray, Faa'isay. Waxaan kaa rabaa qabiilka isxul ma total bosa wax aan badnayn oo aan wax istirin baa mise waa dad lacag leh?
May walaa, waa dad yar iska caadiya, normal ah.
Dad yaraa.
Laakiin dhaqaalo badan ma hayaan.
Waxaad qofta u dhooqansanaysaa eh. Wari. Karay. Wallahi daar calis waa kaa shaki. Daar calis baastar baa tahay niyow. Abbaye.
Maya wallah, maya, maya.
Ma sugniyow. Waa
Yaa idin ah suldaan, yaa idin suldaan ma qabtiin, suldaan ama qabtiin beeldaaji waxaas?
Jifida ay ka tahay reer Muuse ma garanayna sultaanka ku garanaysaa. Inaadan nabadoonka isxulka ma nabadoonka Xuseen Axmed ma taqaanaa? Isxul nabadoonka ma taqaanaa?
Mayan adeer, ma aqaana, kuma soo dhex.
Hadda marka qofta waa total loss eh. Maxaa laf jifida aad bay garan weydaysa.
Markaad joogto Boosaaso adeer, ma laandheernimaa dareentaa mise qof kurtunaa taa dareentaa?
May, laandheeranimaan dareemaa.
Maasha Allah.
Gabadha gabadh Xuseen Axmed wey baastar baastar gabadha iska fasax haddaa sadaqada siisay afay maqlaysaa.
Ayaa Guuleyso, ilmaha Allah kula koriyey, malaa'igta baa kula korisay.
Daar tan kale calanka Puntland u saarayaan maxaa ku dhacay?
Risqiga Allah ku waasiciyo ilaa idinkii waxaada Allah ku siiyo ilaa idinkii.
Amiin, amiin.
Adduunka waa dhib badan yahay, dhibka Allah kaa qabto, ilmahana Allah kula koriyo.
Hadda tanna masxuul baa marka meesha ku saaran daar calasow.
Gacantiisa weynta, gacantiisa weyn Allah kugu irsaaqo.
Caawa jimca, caawa jimca.
Jimco wey caawo.
Nabigana ha lagu saliyo. Tan kale maxaa ku dhacay?
Lacagta hadday kuusoo tuurayaan, waxay dhaheen hadda usoo tuurayaan lacagti. Waxay dhaheen laakiin kaargoogaan geyna alaabtii, waa inaan ka doonnaa kaargooga, waa inaan ka doonnaa ay dhaheen.
Abti, kaarigowga kaarigow ma geyn wiilkii gaarigowga. Anaa hadda la hadlaaya wax yar kahor, wuxuu dhahay: "Abaayoy, alaabtaas nimankaas iima keenin, meeshoodana waa ugu tegay."
Kaargoo lama geyn.
Waxayna igu dhaheen wax alaab oo diyaar naga ah.
Kaargoo alaabtii lama geyn. Wuxuu shaqeeyay, wuxuu dhahay qofaa usoo dirsato ama wiilkaa u dhiibi lahaynaa sugaynaa. Marka meesha kaargoo ka baxday, sumcadda shirkadda ha la ilaaliyo. Shirkad weyn wey shirkaddu, Soomaali dhama online uga dalbata. Sumcadda shirkadda Biladahab ha la ilaaliyo, please and please. Ah. Caisha Cud, haye.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Abti, adiga miyaan kaa warsugaa hadda? Ma iska degaa mise waa sugaynaa?
Aha, iska dhigi kartaa, lacagta hadda kuu soo dhacay waa Allah hubaa.
Walaalkay Daahir oo ii warna boo seeta.
Waa fiicana.
Waa fiican boo, waa ladanahay boo. Walaashaa Soomaaliyeedaan ahay. Iska danyar. Waagii hore bakaari ilmaheeda ku korsanaysay gaari gacan dhardhar iyo waxaas ku gadanaysay. Xoogo waayahan dambe xoogo dhabarkaa i xanuunay. Gaarigii waan wadi waayey. Duruufna waa iska jirtaa. Hadda dee waa gabar walaashaada xaalka bariga dhex ku yahay, xoogoo deemin yaryarna suuqa looga yeeshay. Inaa i garab istaagtidaan kaa rabaa Ilaahay dartiis.
Maxaan kuu garab istaagay hadda? Ii sheeg.
Abo, waxaan rabaa hadda business yar oo inaad businesskeyga iga baabaahay aad ii garab istaagtid ood ii abuurtid.
Haye, ii imow sabdiga soo socda imow, kan hadda maaha, beri kan dambe ii
Abo Daahir oo isoo qabay hadda waayahan in muddo aan ku goobayay.
Haye, asalaamu calaykum, haye. Saddex soo dhow, haye, haye, Asma hadal.
Waxaa meesha ugu ballaariyay Daahir, Daahir og salaamin adeer.
Waa kaa qaaday.
Kuwa kaleeta madan ugu falaadayaane ee lacag ii dir anigana.
Xaggee joogtaa?
Xamara joogaa.
Haye, maxaa u baahanta?
Xogaagayga shoobinka iyo baatiga iyo xogaagayga aan liida iskula soo sawiraya rabaa.
Waa lagu siinaya nambarka inta maa ka sheegay mise bareefad kusoo diray?
Soorana intana waan ka sheegi karaa, barefadkana waa caadi.
Ah, intaa ka sheegin ee bareefad soo dirso.
Haye bu, waa mahadsantahay, waa ku salaamin adeer qaali, haye.
Salaamun, haye.
Gabadha dhan aan soo qabtoba mashaafto bas ayaad kiisii wadataan islaa waa qof caane.
Ha, ma iska dhaaf dadka, iska dhalinyaro waa dhalinyaradu, waa iska taqaana adiga. Ladan Maxamedey bareefadaa ku jirta nacalaa midgaanta hataa ku yaalla.
Horta lacagtii sadaqada intee maraysay? 40kii 50kii ma la gaaray?
40,500 oo dollar haynaa. Maya, 40,000, 40,500 haynaa, $500 aa kusoo siyaada 40,000.
Ah, caawa dee 41,000 haddii labada Caawa 40.
Indhoos, soo dhow.
Iyo 3000 waa la gaarsiin karaa, sooma? Waa jimce.
Salaamu calaykum, Dairo.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Anna shaaftaa u baahanahay.
Ma naag saa u qurxoona shaaftu baan ee saa filterka soo saartay, saa u qabsatay, saa u qabsatay.
Waxaas filter waa in adeer.
Naagta saa u eg lacagtan siiya, aakhiro waa liigu cadaabi, totalos baa lagaga dhigayaa.
Lagu cadaabi maayo in adeer. Nairobi aa joognaaye, xaalka waa jeexjeexan yahay, wax nagu caawin adeer.
Maya, maya, maya. Cilmu aniga waxaa caawiya dadka masaakiinta ah oo liitan caawiya, gabdhihiina waa shaxshaxda.
Oo ana masaakiin mihi miya?
Ma tiid masaakiin.
Oo adna ay ogaani.
Maya, waa naag sheekeynaysa, qoslaysaa tahay, hewareerin soco. Dadka masaakiinta la caawinaya hoga baas bixinin gabdhow, inagu dad masaakiin ah.
Horta caawa, horta sug, horta caawa habeen jimcaha kow dheh, maqlaysaa?
Haye.
Habeen jimcaha fadligiisa wata weeye. Waxaana rajeynaya inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Rabbi hoos yaadiyo. Arrintiina waa wadeynaa caawa insha Allah, 3000 iyo 2000 ba waa buuxinaynaa iyo gabar
Waxaan rabaa dadka waa taqaaniin, dhegaysta, jimco waaye, brograamkan wadaynaa, laakiin waxaan ka rabaa shan qofood oon faataxa u marno jimco waaye, oo min $100 noo soo dirto, oo waxa weeye masjidka ayaa waxaan dhisaynaa minaaradda masjidka, waxaan u aruuraynaa 25,000, halka mitir waa $1000. Waxaan haynaa 40,000 oo doolar iyo 500 dheeri ah waxaa la aruurinay. 500 waxaan rabnaa inaan 1000 ka dhigno. Marka haddaad noo soo dirtaan $500, hal mitir
Waa 500 ka badan baa helaynaa, 500 ka badan baa helaynaaye.
Day, may, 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 hadday xataa 500 noo soo diraan, hal mitiraan bilownay, 24,000 nahaysa. Markaas halkaa mitiraan bilaabaynaa, $500 aan haynaa. Shan qofoon intaan hawshaan gelin aan usii marna faatixada oo min $100 seelaha ama bangiga UK ama bangiga Holland ama furo 5565600 noogu soo dira nambarka Soomaaliya. Yaa rabnaa shan qof oo faatixada u marna jimco waayo, saaca tijaabiila oo muraad leh, muraad gaara leh, ha, ama waalidkii u bixinaya ama ilmaha u bixinaya ama muraad gaara leh. Ha, hadda kadib jimca ka jimcaan lacagta aruuri doonaa oo masaajidka jimca ka jimco, ha, jimca ka jimco horta reer Soomaaliya.
Ma inoo bilow. Horta intaada bilaabin hal mid baa kaa codsanayaa. 5000 oo qolka joogtay iyo adigaba, niyow gabar baa rabaa inaa faatixada igu marto oo ma garanaysaa macnaha maxkamadda ku xiran mar walba oo muraad leh. Marka waxaan rabnaa inaa gabadhaa saxaw igu marto, waxay tiri qolkaa laga soo duceeyo. Marka kabacdina waa bilaabaynaa. Saxaw gabadha igu mar iguna qaado ku dhegeysanaysa muraad bay leedahay.
Daahir Dahab waa ku salaamay.
Kaa qaad Qolka af soo dhow.
Qadka.
Ana sax baa kaa qaadnay, soo soo dhowow.
Salaam alah dheere.
Dadkaa kaa hadlay maanta adiga.
Saxaw
Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo.
Waxaan ka rabaa, dhegeysta dadka reer Soomaaliya oo 500 waa idinka dantiina, ani maaya, aniga reer Maraykanaan ka qaadan karaa waxaan u baahana, laakiin idinka waxaa idinka rabaa hal halka doolar, laba laba doolar soo dira, $100 gaarsiiya, $100 gaarsiiya si 400 dadka kale u bixiyaan. Faatixadii kuu mar jimco waay. Naftiina wax u bixiya, waalidkiina wax u bixiya, risqigiina wax u bixiya, awlaaddiina wax u bixiya. Waxaan rabnaa 100 qofood oo min hal doolara, $100 noqonaya. Ha, haye, sheekada kale noo wada, sheekada kale noo wada. Ladan Maxamed, Ladan Maxamed, haye, warka isii.
Saan dad usoo aruurinaya waa ku daalay be.
Haye, warka isii.
Cabdul og salaamaya. EVC ga lagu diraa, EVC ga waraa.
Waa arkaynaa, qofkii rabo waa qayaarkiis, wax qasaba ma jiraan reer Soomaaliya.
Horta intaana sheekada bilaabin Gabadha faatixada ma igu marto.
Laba doolar ka haya. Fiiriya. Wax culays iyo waa ku maraya, wax culays iyo wax cadaadisa ma jiraan. Qofkii muraad leh oo raba inuu masjidka nala dhiso, haddaad Soomaali joogto $1, $5, $10, wax arto nagu darso. Haddaad joogto Maraykanna nambarka seelaha waa taqaana, haddaad joogto Ingiriiska nambarka UK waa taqaanaa, waxaad awooddo ku dar.
Daahirow.
Ah.
Shan.
Haye.
70.
70.
72.
72.
81 walaale.
Waad boqoslaysaa xogaay.
Yaa walaale.
Yaasmiin Siciid maa lagu dhahaa?
Haa walaal macaan.
Waa kuu soo dir, laakiin waa qoslaysaa, maxaa qoslaysaa?
May walaale, ma qoslin macaan.
Haye, boqolkaas sadaqa Allah iga dhigo. Adigo ama run ha kaa ato ama been ha kaa ato, Ilaah baa kugu waa ku sii boqolkaas qaado.
Been maxaan ku falayaa, walaal macaan?
Ayaga waa kusoo diray 100-ka. Ay, salaamu calaykum.
Maymuun, Maymuun, wax ma ka haysaa, Daahir? EVC-ga gabar Maymuun tira waxaa soo diray.
Okay.
Ah, Maymuun fiiri.
Waxaan hayaa Jaabir qof la yidhaahdo oo $50 ii soo diray. Faatixada ha loo maro.
Maasha Allah, Jaabir, faatixa.
Jaabir.
Jaabir,
Faatixada ha loo maro. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Maasha Allah, faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Irsaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda Allah kugu baari yeelo, iimaankaaga Allah ku taam yeelo, waxaad filinad ku farxda Allah ku siiyo, jimco wey saaca tijaabo Allah kugu beego, beyd Ilaahay baad manaaradiisa u dhistay, qalbiga Allah kuu dhiso, khayrna Allah kuu shubo Ilahay idinkii. Dadka wax ii soo direen Soomaaliya haddaan ii sheego liistigooda, qof qasban ma jirto oo la dhahayo ilow ilow wax bixi, qofkii awooddo wey.
Man istadaaca wey, haddaa awoodo wey.
40,000 aan soo gaarna, wixii ka dambe waa helaynaa. Annagu stress lama haysto, laakiin waxaan rabnaa inaan isku dhiirigelinno, inaan wax qabanno oo aan maalmaha jimcaha iyo waalidka wax u bixinno, sadaqo u bixinno, beydkaa dhisno, saas xarunta agoonta dhisno, saas wey qorshahayno. Marka rash maaha, rash maaha. Waaya, dadka wax ii soo diray ee beydka Ilahi wax igu soo diray: Falastiin oo $1 ah, Sakiyo oo 50 senti ah, Aasiyo oo $1 ah, Cabdiqaadir oo $1 ah, Bashiir Ciise oo $2 ah, Safiya Daahir oo $5 ah, Faadumo Aadan oo $1 ah, Malyuun Axmed oo 50 senti ah, Muno Salaad oo $1 ah, Hodan Cadaawo oo $2 ah, Faysal Cismaan oo 50 senti ah, Anfac Aadan oo $1 ah, Sacdiye Xasan oo 50 senti ah, Anise Maxamuud oo 50 senti ah, Faadumo Axmed oo $1 ah, Maxamed Cali oo $1 ah, Qaali Macalin Cabdulaahi oo $1 ah, Deeqa Maxamuud oo $1 ah, Maxamed Cabdulaahi oo $100 ah iyo Maxamed Cali oo $1 ah. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Soomaaliya, maasha Allah.
الرحيم، الحمد لله.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. To baraka iyo khayrka qaad ku bullaala ku barkooba. Maxamed Cabdulaahi yow, 100 baad bixisay, waxaa bixisay hawaayin. Ilaahay idinkii risqiga Allah kugu waasiciyo, Ilaahay idinkii muraadkaaga Allah aqbalo, Ilaahay idinkii inta mataqaanaa inta mataqaanaa la bixisayna Ilaahay khayr iyo barakaha siiyo iyaguna halka dollar Ilaahay idinkii. Waaya, team Seelo hal kontonkii ma team Seelo, team Seelo, team Seelo. Okay, 100 lagu daray 50, 100 lagu daray 50, lagu daray 20, 170. 170 waxaad ku dartaa $100 oo Ibraahim soo diray, Sahre Ibraahim ay soo dirto, ay ka soo dirto Ingiriiska.
270.
270 waxaa ku dartaa Mahad Maxamuud oo soo diray $1, Istaahil oo soo dirta $100, Muhiim oo soo dirta $1, Faysal oo soo dira $1 iyo Liile Maxamed oo soo dirta $10.
Maxaa dhiman marka?
Waxay noqonaysaa boqol iyo 110 ku dar, 110 ku dar, 275, 110 ku dar, 380.
Masha Allah. 380.
Ay, Istaahil, faatixada ha loo mariyo gabdhaha kale. Faatixa.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Barakii khayrka qaad ku bulaa. Jimco weeye, Ilaahay khayrka ku shubo. Ilaahay idinkii waxaa weeye sidaad u dhistay beyd Ilaahay qalbiga Allah u dhiso, risqiga Allah u waasiciyo, awlaadda Allah u baari yeelo, caafimaad Allah kugu siiyo, waalidkaan Allah gaarsiiyo. 380 waxaa ku dartaa 50 oo Mustafa soo diray, 430.
408, 430.
Shantii boqol maxaa ka dhiman?
Shantii boqol waxaa 470 doolar.
Waan kuu mara, waa kuu mara, waana kugu celinaya asanay.
70 Doolar baa ku dhiman wallahi, maasha Allah. Reer Soomaaliya, maasha Allah, jasaaka Allahu khayra aljazaa. Habeen jimca baa ka faa'iidaysateen wallahi, meeshaa kasoo saarteen.
Waayahay. Maxamed oo 50 soo diray ku dar.
Khayr badan.
Maxamed oo 50 soo diray.
Allahu akbar. Maxaanu haynay? 430 baan haynay.
Haa, 480.
90.
520.
480.
20-aa ka dhiman.
Faatixa.
Maasha Allah, faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا ما شاء الله.
Barakaya khayrka qaad ku bulaalo ku barkow Ilahay idinkii. Saare Ibraahim aad tiri faatixada lagu celiyey, faatixada lagu celiyey, faatixa.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم
إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتح.
Ho jimco waay.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Muraad kastoo leedahay soo baxsanay Allah ku siiyo, waa kan muraadkaaga Allah ku
خير إن شاء
آمين.
siiyo, waalidka Allah gaarsiiyo, risqiga Allah ku waasiciyo, shar kugu soo socoto jimco waa Allah kaga xijaabo, risaaqada Allah ku waasiciyo.
آمين. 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 آمين.
Ilaahay idinkii waxaad filin ku farxda Allah kugu gudo.
آمين.
Ilaahay idinkii.
آمين.
Ilaahay idinkii dhammaantiin intii wax bixisay oo beydka Ilaahay dhistay. Waxaa ku dartaa Cabdulaahi oo soo diray 10. Waxaan haynay 400 iyo 70, afar boqol
90.
80.
90.
80.
90. Shantii boqol oo buuxdaa, shantii boqol oo buuxdaa soo
Shantii boqol waxaa ka dhiman 10-aa ka dhiman.
Dhiman 10. 10-aa dhiman haa.
Haye.
Maasha Allah, shantii boqol 10 baa dhiman, maasha Allah. Reer Soomaaliya
Haye, yaa soo gabagabaynaya? Qofka ugu dambaysa oo noqonaya, qofka ugu dambaysa oo noqonaya ka faa'iidsanaya ee AK 88 bareefad ka bax. AK 88 bareefada ku jirtaa. Qofka ugu dambeeya oo noqonaya saas waxaan ku hayhaynaa markaas 41,000 oo doolar.
1,000 haa.
Sugaan qore, 41,000 oo doolar. Sugaan fiirsho.
41,000 iyo 40,000 oo doolar, maasha Allah. Masaajidkaas waa hiiliseen, laakiin dee weli lama dhowa, weli lama dhowa, weli lama dhowa, wax badan baa dhiman, laakiin maasha Allah meel fiican baa keenteen. Jasaaka Allah, jasaaka Allah, jasaaka Allah. Ilaahay waxa ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay wuxuu dhahay maalkiina iyo awlaadiinu iyana fitno idin noqon, inama amwaalukum wa awlaadukum fitna, wallahu cindahu ajrun cadiim.
Dhegeysta. Halka, dhegeysta, halka mitir waa $1000. Minaaradda la taago waxaa la yidhi injineeradu waxay dhaheen waa 25,000 oo doolar, 25 mitir la rabaa. Marka haddaad intaas naga bixisaan waa sii wadaynaa, laakiin maaha qasab, ma aha inaad u aragtaan qalad. Waa oga shaydaanka wuxuu dhaha masaajid maxaa ka fale, dadka qaar shaydaanka wuxuu u sheegayaa dugsi quraan maxaa ka fale, agoontan iyo waxaan maxaa qarash u gelinay. Qofkii Ilaahay qalbigiisu khayr ku shubay ee rabto inay waxay haysato wax ku darsato wey. Ha ha waxa idin weydiinaya aniga waa iska jari karaa bil walba xoogaa, waan dhammayn karaa, laakiin waana baxshaa maalin walba. Laakiin waxaan rabaa dadku inay wixii wada sheergareeyaan oo aan wada dhisno oo iskaashanno. Yaan rabaa inaan iskaashanno, dadku iskaashaan, iskaashigu waxbaa ka soo baxa.
UK ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Daar? UK xagee lagu diraya UK? Gabar baa isoo qortay rabta inay sadaqadii dirta UK.
Nambarka UK way yaqaanaan, nambarka UK way yaqaanaan.
Sweden.
Gabadha ma wallahi
Sweden gabadhaa soo qoraysa.
Gabadha rabta keen.
UK maxaa u diraa? Iisoo dir aniga, anaa u diraya oo u shargarinaya. Kan UK iisoo dir.
Anaa hadda Anaa hadda kuu soo diraya, u dir adiga.
Ha, anaa u diraya. Saare abaya ku dir, wax fiican noogu dir saaraya haddaa maqlayso. Oo hadda kusoo diraya, hadda kusoo diraya. Sadaqa fiican noo geli masaajidkaas, yaa ajri xasanaada kaa siiyo. Sweden de waxa ku Sweden waxaa ku diraysaan gabadhii Shakira, Shakira madarta.
Jojo waa ku soo qabtay.
Maya.
Waa lagu sheegayaa meesha ku dirays. Soo kor. Invite baa kuu diray, soo qabso. Jojo.
Waraada ani isoo follow gareeya in allaale intii kiis xasaasi hayso caylaasha shere.
Hal habeen ba waxay usoo qorayaan 500 oo gabdhood, walaalow sadaqaa rabaa qolka dahrige.
Okay. Gabadhaas Shamso Suhayle waxay soo dirtay $20. Gabar kalena waxay soo dirtay $10. Saas waxaan ku haynaa $520 iyo 41,000 kuna haysanaa caawo. Haddaan wax ku darayna doob ma aqaan. Waxaan is leeyahay ama ka dhigtaan ama sadaqa aruurinta ka dhigtaan jimco kasta ama ka dhigtaan.
Jimco le, jimco kasta.
Ama waxaa ka dhigaynaa labada habeen, khamiista iyo jimcahay ku fiican tahay niyo labada habeen.
Xataa okay waay haa.
Ah, jimcaha iyo khamiista ku fiican tahay.
Xaaji Daahir, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa dhawaay. Waxaa kaa rabaa ina Maxamed Dhooley waajibtaa u malaynayaa $100 u diray hooye aaba faatixada ku dar masaajidka waaye. Lacag kale waa soo diri doonaa, anaa kuusoo sheegaya.
Ay faataxa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaan.
Ike aniga ma u jeeda abo, waxaa weeyaan saaran habo. Wax xataa ma fiirin karo iyo bangiga.
Maya, dhib ma laha. Maya, inaa jiifta u malaynaya inaa soo jeedto. Waa midka Calisow Foundation anima qaba, waxba kuma diri karo darada, hataa lacag waa ku diri waaye.
Daduu ka diidaa, dhib mana aan hataa iisoo dirta. Anaa hadda waxaa waaye 3200.
Maya, Ibraax u soo diray ayaa.
Boqolkaana ugu daraya 3300 aan u hayaa.
Ay acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi.
Haya adeer, waa ka warhaya, waa ka warhaya, insha Allah, insha Allah. Iyo masaajidkan wax badan aa ku diri doona ilaah adeed.
Haye.
Haye.
Waxaana sugaya gabadhaas.
Maasha Allah, hadda maxaa haynaa marka? Maxaa inoo dhiman? Wallaahi niyahow, dadku maasha Allah saaxiib, sadaqada waa ay ku baraareen.
Iyo kun waa haynaa, iyo kun waa haynaa.
41,000 hadda waa haynaa, soo maha?
41,000.
Maasha Allah, maasha Allah. Filsan abba ay kuma jeedo, wax soo qor Filsan, wax soo qor Filsan, wax soo qor. Waa waraa kii kurtunkaabaa jooga, Suldaan Habar Jeclo, waa ku salaam saaxiib.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya iyada iyo Natasha iyo dhammaantood, salaam iyo Natasha iyo dhammaantood salaam Salaamu calaykum.
Ka qaadana, ka qaadana.
Sultan, soo dhowow saax.
Waayahay, hana kaamirada furo.
See loo furaa kaamirada? Sug.
Waa taas, anaa kuu soo diray, taabo.
Maxaa dhacay isxul?
Ah, isxul ma joogo. War aaladan inaad yaray fiiri Natasha, aaladan isxul.
U sheegay isxul inaad
Ani keliya ka jooga. Ninka saaxiibkooda de waa kaftanaa, waa isnaqaana ninkan saaxiibkooda ninkan.
Isxul ah maxaa ku tirahdii?
Waxa ahaan waaya anigu yaanahay.
Inaan aniga uu sheego hadda.
Abu tiri maxaa tahay?
Hawiyo dhan waa barteen isxul way fiicnaa. Ninkaan taalaha u dhisaan, ninkaan sheer aad cajiib u sameey isxul wallah.
War aan reerkay wada caanaya.
Ninkaan hadduusan idin imaan lahayn TikTok qof ayaa qoleed male kutumay kutumay.
Qof aqoon leedahay isxulna lama aqoon lahayn, beenta maalin walba.
Hadda Natasha iyo adiga ninkaan ma
Hadda fiiri, qof hadduu ku dhaho Cusmaan Maxamuudana waxaa la weydiinaya isxul maa tahay? Maya, hadduu dhaho laangaa baa tahay laleeyahay ka war.
Hadalkiisii marka waa yahay.
Weydiinaa baadireed iyo isxulka.
Hadda Natasha adiga ma sugta marka waa yahay. Hadda iyo ilaahay
Ma isku laf miyaa baadirta iyo kuwan kale isxulka aad taadi?
Waxba iskama jirin.
Wardaa cilada saa ugu dhacday ka hor WhatsApp fiiri. Ma aragti?
Fiiri adiga daar caloosha arrinta ku sheegaya. Reer Maxamed adiga keliya ka nool. Hadda fiiri reer Maxamed daar calooshu caan ba ka dhigtay. Dadku hadda reer Maxamed kale oo macnaha nafi ku jirto oo soconaya ama keliya ku arag. Aniga hadda inta hadda isxul ah kuu sheegay inaan nin isxul ahay Cishaan Xamuuda 500 oo ka badan baa aaladda ku arkaysaa. Jabiyo oo saaxiibka. Adiga qof caan oo reer Maxamed adiga in ii sheeg. Ma jiro.
Inaan dadaalo waay.
Waa dadaalis.
Ha.
La dheer, la dheer.
Waaya, afjanna hadal, afjanna hadal.
Waa idin salaamay Abti Daahir Sitiin.
Waa kaa qaaday.
Kaamirad ma furtaa mise caadi waa hadli karaa?
Horta hadal marka hore intaad kaamida furo.
Okay, abti waa idin salaamay horta marka hore. Abti oo hooyo xanuunsan oo keliya laga dhaqaayistaa muddo 8 sano eh. Ma fahantay?
Haye, aad tahay miya adi miya?
Maya, hooyo waaye.
Hooya kaa xanuunsan?
Haa, muddo 8 sano keliya laga dhaqooya, sanadka sagaalaad hadduu dhalal rabo.
Haye.
Marka gacantii oo keliya laga dhaqaayay wuxuu ugu soo baxay nabar.
Haye.
Marka nabarkii hadduu baqana meesha waa xididdo la isku xiray oo inay tubo ku jirto camal eh. Haddii hadda halkuleel ay baqdo dhiig bax oo zaaid eh inay sababtaa macquul eh, sababtoo qof dhiig ka qabo waaye pressurekeeda iska kacayo.
Haye.
Marka abtiyo anna waa xanuunsanahay, abal anaa shaqey jiray, infectionka dhiigga raaca iyo thyroid had iheeyo, guriga kusoo aruuray, ma fahantay?
Ee infectionka dhiiga kugu dhac soo maaha?
Infectionka dhiigga iyo thyroid.
Markaas waa cadaysay daawadaas marisay, daawada infectionka dhiigkaas kuu sababtay.
No abti, waa shaqey jira, habeenkii shaqey jira, macmacaankii waxaas waaye, macmacaana zaid isticmaali jiray.
Laakiin waxaan hubaa inaad daawo ismarisay.
Ani dadka saaid isku fiiqa ma ahayn.
May, anaa ku sheegaya, fiiri.
Macaane abtiyo.
Jaamacadda Soomaaliya la hadlay ee isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya wuxuu iisoo diray report oo aan ka codsaday aniga ay iisoo direen. Waxaa la tusiyey gabdhaha oo iskaanka la saaray markii ay ismariyaan daawada jirkooda kansarka dhiigga iyo infectionka dhiigga labadaas a ku dhacay. Marka hadda kansarka, hadda infectionka dhiigga kugu noqday, waxaa laga yaabaa inuu gudbo.
Abti, waxaa ku tusinaa hal mar kaamirada fur.
Haye.
Isoo dir.
Haye.
Waxaan ay gabdhuhu marsadaan ma iyagaa samaysta mise shirkad baa keentanayo?
Jeceliya war waa saaxibka.
War ila jeclay ila anaa nacab ila adeero. Anaa nacab siigey.
Fiiri, Hawiye waxaa jira mataqaanaa inaad Hawiye maxaana dilo mataqaanaa inaad qof ninkaad canaan kartaa aad wax ku dhaama lama arko. Hadda ani Xasan laga leexda ma aragta? Wallaahi inaa been ku sheegaysaa hadda inta ku sheekaysanoo kale habeen habeen inta xanaaqaan ku kaca asaan wacaa, asaan telefoonka uga dhaansadaa, markaasuu ilaa isdeji, markaasaan maslaxa galnaa, markaasaan ku dhaha wallaahi mucaarad aan noqona. Haddana waxaan ogahay wax ii dhaama malo haddaan waco at least waa ila doodaaba.
Wallaahi horta Daahir Cali Sowow, Daahir Cali Sowow horta iimaan Allah uur buuxiyay dhihi jiraan Soomaalidii hore.
Haye.
Dowladdan horta shaqsiyan marka adiga Daahir Cabdulle Cali Sow Rooble Gaadaal marka la dhaho shaqsiyadda laga hadlo Soomaali kale xagga la iska dhigo. Wallaahi dowladihii dalka soo maray way kaaga benefit iyo nacfi badan tahay. Ee adigii haddaba kusaaqlaatay waxaa rabtaa inaad landheerayso sacad aan meeshaasi geeye hebelow kuwa ku jiraan geeye inaad tiraahdo rabto wixii hadda dadki ma wada deeqday moogta qaanadihii ma badna fahan.
Wallah waa la sharfa, wallah waa la sharfa, fiiri.
Haa.
Aniga kuma sheegaayo madaxweyne Xasan Sheekh, aniga shaksiyan waa isharfa, laakiin aniga waxaan necba ma taqaan news bas muddo qubo ma aqaano, qalbiga ma xano ma aqaan.
marka
Markaan arko islaan ooyeysa qalbiga xunaa isaan kala wareega islaan ooyeysa aa aniga habartayaa ku dhaaftay guriga waa ka sabad lookey markay tiraahdo halkaasay xanuunaya.
Tabarloogaha in adeerow qaara Cabdirashiidee ah wax badan aan soo ogaaday.
Ma wada aqaano waraa.
Qaarna waa sax laakiin Daahirow magaalada
Waraa aniga markaan rumaysto ma taqaanaa injineer Abuukar Aftooje iyo garaadgala dagaalka aabihii Garaad Cali Garaad Jaamac dhulkii damanyaalaha guryaha ugu yiileen ee sonikey markaan arko habar dhisanayso aan ogaaday inay wax tugan yihiin.
That's the problem.
Ha inaad gac ilahanka baqna moogtaa fiiri inaad gacali fiiri hadda dadkii oo ma xasuustaa meesha oo ceslaha maxaa macallin bilaabaha ay ku badnaayeen oo maxaada macalinka iyo ku badnaayeen oo Siinay.
Sinai, Sinai.
Ilaah baan ku dhaartay dadka Siinay la sii dhan wada xanuunsan isbitaallada dibadda ay wada aadeen.
Maxaa la siiba badanaa maxaa caddaa loo sharciyeybay?
Dadkii ganacsatada kulugta lahay oo arrintaas sarkaal bulsho kulug lahaa qof kasta oo meesha odaygii ma xasuustaa cagful oo sahal koray oo la jidi jiray.
Hadda Daahirow hal arrin waa ogtahay.
Haye.
Dono key sacada aa wada qaatay.
Haye.
Iyo Saybiano.
Haye.
Waxaa ii sheegi kartaa hal qof, laba qoys iyo saddex qoys oo lagu dhex qariyay ma sheegin.
Haye.
Iyo hal qof oo siyaasi oo hal boos meesha ka cariirsaday ma sheegin. Laakiin majority dadka meeshaas loo sharciyeeyey dadkii deganaay iyo kuwo kaloo yimiday oo adigu reerka laakiin reerka ah.
Okay.
Reerka ah.
Waxbaan ku fahansiinaa.
Aye.
Niyo Habar Giirtan waa dad qaraabta oo wax soo jajaftay oo toloy tolaayay iyo doofaar doofaar dhalayow iyo wax isku xiraha moogta. Dad isku maqada ah niman Axmed Cabdal yidhaahdo Buulo Gees Buulo Deeraal degan Sanco yah iyo dadka deganaa Sanca ilaa meesha u dhexaysa Tookiyada Suuqbacaad ina adro gacali gaardameer buu ku shaqaystaa oo gaargacali ku shaqaystaa. Dad isku maqadaahun waxba helo nolol maalmeed kala dagaalamo. 16,000 waxuu keenaya $16,000 ken Muxdiin Saabi inuu dhaho xagee keenaya 16,000?
Horta 16,000 xaa lagu sameeyaa? Ma fahansiis?
Wax lagu sameeya male, waa saa qaadaha ninkaana qaadahay.
Guri maa loo dhisaa?
Xasanna afar laga siiha, Mungaabna labaa laga siihaa, 10 nin Muxdiin Saabi yaa qaadahay.
May sug, su-aal aan ku weydiiyo. Guri maa lagu dhisaa muga afarta guri maa lagu dhiso ah?
Kaagaa lagaa dumiha.
Markii layga dumiyo 16-kan kun, ma guriga ee warqadaasaan ku gadahaa, ma gurigaa laygu dhisaa? Intee xisaabsanta horta 16-kaas? Waaba taasaan ku wareersan anigu.
Waa tuuganimo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay wadooyinaa la bixinaa ma la dhahay oo waa isku rar dhahaa dhe. Dhulka maa inta naqshad la saaro, meeshay waddada GPS ku dhacdo, maa la falo oo la banneeyo? Waddaa kugu timid maa la dhaho? Dadkan la baraakooyinkooda maa loo daayo? Maxaa meesha dhan looga dhigayaa meel lama degaan ah?
Ee meesha in la habeeyo oo cagafta la galsho oo waxa dhan la waxeeyo, soo ma?
Ee haddamaya qof aanba guri dhisan karnaa guri ka dumisay oon jiib waddana kusoo aadin, okay? Gurigana u dhisi maysid, waana ka dumisay.
Guriga Hadda qolo gobolka Banaadir ka shaqeyso la hadla waxay ii sheegeen dadka guryaha laga dudumiyey kuwii aan awoodin lacagay ku guuraana la siiyaa. Kow, Dairow, arrinkaas soo xanso. Kow.
War waa been waxaas. Fiiri, hadda ka hor ma xasuustaa in la magacaabo guddi horta?
Maya.
Ma xasuustaa?
Feri, lacagay ku guuraana la siihaa. Labo, markii ay guuraan waxay xaq iyo xuquuq ku leeyihiin gobolka Banaadir in ay dhul la siiyo.
Waa been.
Ya.
Been.
Beemiya?
Been waa.
Mungaab waa isku fiican tihiin. Ayadii waadigi dhahaya ma kala hadashid aanan nawaale yar ayadaa maha jooga hadde.
Fiiri Cabdullah, inay been tahay dadkan ayagiyaaba laga rabaa hanku 16,000.
Mungaab saaxiibkaana waaye, heer ayadaana waa yihiin, maa la warantid annaga dowladdaanyi kara.
Mungaab aniga kor iyo hoosa ula hadla. Mungaab culayska weynaa saaran isagiyaaba hadda maalmahan aan niyad fiicnayn. Maalmahan sida hore uma niyad fiicna Mungaab.
Xale waa qayliye xaadoole, xale waa hadlay, ma aragtay?
Wuxuu dadkayga yiri hortiis, dadkayga wuxuu yiri ma xoolaa. Fiiri inaad ro, fiiri meeshaan waxaa socda wax oo dulmi cad oo tuuganima. Inaad orgacali inta GPS la saaro dhulka ah waxaa wadooyinka laga fali karaa si dadka baraakooyinkooda ay ugu soo haraan, dadka lacag wada haystaan moogta, say ugu noolaadaan ilmaha. Meeshaan intaan 100,000 oo ardayaas waxay ka kalaxday guryahan agtiisa oo wax barata. 100-kaas kun in la yidhahdo waxba ma aha ee hal nin oo ganacsataa Muxudiin Saabiga wax loo xira. Inaad orgacay ka shaqaysaa ma Ilaahay laga baqi.
Aakhiro war waa jiryaahe.
Midda kale, maalin hore maxay dhahayeen? Wasaaradda Howlaha Guud ayaa 15,000 oo qoys guryo oo dhisaysa dhinaca Jasiira oo World Bankiga mashruuca la wadnaa. Haye, wax ka jira male. Ee guddiga waxaa la magacaabay hubinta dhulka oo Sheekh Yuusuf Tuurix baa madaxweyne u yahay, guddoomiye u yahay.
Niyow Daahirow, Daahirow, in adeerow, hal arrinaan kaaga faa'iidaysa. Soo odaga Hawiye ma ahayn horta?
Ha.
Niyow, ninkan saaxiibow aan u kacno. Ninkan waxaa dhalay ustaadkii aniga wax isoo baray dugsiga hoose dhexe sare.
Ninka muxuu ahaa?
WhatsAppkaaga fiiri, waa kuu soo diray. Ina adeerow fiiri, ninkaas ustaad Carabow mujamac Umulqura dhigi jira, maamulo ka ahaa oo hormuud ka ah, haddana jaamacadda Capital hormuud ka ah ayaa dhalay. Wuxuu ka tartamaa Minneapolis maan dhaha, waxay idmihii ay degnaayeen dadku Minneapolis maa la dhahaa yaa waxaan hayaad Minnesota ma ahayd mise Minnesota? Minnesotadaas iyo meelahaasoo ka tartarmaa. Ninkaas aan kuu soo diray, Daahirow, ee Hawiye u sheeg, Soomaali u sheeg, gabdhaha aad maaragta mar walba garab siiso laftirkooda lagama dhame u sheeg, wixii Islaam u sheeg, Carabta u sheeg, Jacob Frey u sheeg.
Aawe?
Bal war.
Aawe? Aawe?
Yaa WhatsAppkan kugu soo diray, amaad aragtay?
Ani waxaa arkay ninkan oo primary result Hennepin County.
Naag caddaana nin la sawiranta ma kuu soo dirino?
Ha, ninkan ma Daauda?
Daa'uud waay, haa.
Ninkan maa u olaynaa?
Wallahi ninkaa u ololay saaxiibow.
Diyaar.
Aabihiisa aniga wax isoo baray aabihii.
Diyaar waay, mustaacid.
Haa, ninkaa nin la jana waaye, nin la janaa dhalay, nin aqoon-yahana weliba si barayfadaha lagu rabaa, Daahir.
Bes waay, waa la wada hadlaynaa.
Haa. Fahan, nin odaya waaye, wallahi nin odaya waaye. Ninkaas ha loo ololeeyo, ah, hala shaqeeya wiyow, fahma oo ninkaas maal gashada oo donation u sameeya oo laandheereeya. Nin Ibrahim Carabow baa la dhahaa. Ah.
Waa sheergareeyey, waa sheergareeyey.
Ibrahim Carabow Facebookan u dhig, Intana U sheeg, intana u sheeg in adeer, dadkana u sheeg nacalaashiidanka oloysay odaha wiya haddaa taa habeenadan intaas ee galabtii mugaa soo gashaba wax dhil la taataabo.
Waa u dhigay. Waa u
Ninkaas hadduu soo baxo, Dairow, waxaan kuu ballan qaadayaa America degmadiisa wixii aad ka rabto ood kaga baahan tahay, haddii habar xataa ayuuta kaaga baaqato laga keena ballan wey. Ah, jarteenkii no ay soo qorayaan balaa idin no ays.
Maxay leeyihiin?
Isku xishooda, oday Soomaaliyeed baa halkaa jooga. Ah, oday Soomaaliyeed, maqaayadaada maqaayad laga dhan yahay ma aha, maxkamaddu caadi ma aha.
Ninka liigooniya igu liigooni igu.
Ligoni
Aw ninka Ubos aniyo Ubos maxaa ku dhac maalmaha niyo Ubos waa xanaaqsan niyo Ubos maxaa ku dhac, saaxiibo?
Ligon. Iyo boosfiid waaye shaafta dhila tur.
Maya, laakiin wallahi Ubos iska xanaaqsan moogta ma aqaan, xalay wuuna soo tuuray ani baa la Hiiraan waa iska kaftamaynayaa wallahi, wax xitaa cunfi ah iyo wax xumaan lama dhihin, wuu iska xanaaqsan walaalo. Maxay tahay ninkan, maxaa u xanaaqsan yahay?
Ma aqaan walaa.
Liigoonaaye, waxa aan kuu soo diray daawo, waa adiga tiri maanta iska emotional baad emotional baad. Waxaan kuu soo diray daawo uu maanta Jabra ii soo diray, daawo horta. Ha. Haddaan kuu soo diraya, fiir bal dulmiga intaa la eg weligay oo kale intaa noolaa. Awa Cabdullahi Yare.
Xajar
Hawiye qabyaaladda waa idin fahamsiin la'ah, qabyaaladda idin fahamsiin la'ah, baasha idinku adag, baasha idinku adag, wallah baasha idinku adag. Si kasta dadkaa dhinac baashiday waa iloobaysiin, waa dad kaliya ee qabyaaladda iloob Hawiye. Waa fiiri fiiri ee.
Ah, anytime soy waay, anaga lacagaha noo diran tahay.
Qabiilka kaliya ee hawiyenimo intaan qabyaaladda ku shubo, aan ku shubo, aan ku shubo, markaan ku shubo waa iloobayaan.
Hadda ina Adeerow, ina adeerow, haddaana qabyaaladii isfahansanayn anigu ninkaas maan kuu keeni lahaa ninkaa dhalinyarada.
Ay, waa Fahamsanta, laakiin emotional fiiri, dadkan waa isla dadkan marka hore ayagoo qaylaa in soo gelayaan dadkan aan xifaaltano oo qabiilada kale oo Hawiyaha ayna iska soo horjeedno. Ayagoo qaylaa kusoo gelaya markaa fiirto, anaga waa fiirinaa moogta. Markaa fiirto is oysiiha asacalada ah oo ka qaldamay inaan fiir ma ahayn. Oh my God, aan maqlaysaa. Ah, he's so maskiin aan maqle, wallahi he's so maskiin aan maqle. War hadda dadka halle fiirin mooyo, xal kale male. Xaa maskiina qof aanba ku dhaafayn oon maatada kuu daynayn oon ilmaha kuu daynayn, seed adiga ma taqaanaa waxaad ku dhaafi kartaa?
Maya, Hawiyaha horta new istiraatiijiyada.
Horta fiir waxaan kuu soo diray, horta fiir waxaan kuu soo diray.
Taa iga soo dirtay daar walxaa dirta.
Haye. Haye.
Waa arkay, mar hore arkay daar, mar hore arkay, waxaas aana ka warrami karin, iga wad.
Haye, marka waxaasaa la rabaa in annaga nooga dhigo wax caadiya normal ah, Cabdullaahi.
Maya, maya.
Abti, waa ku salaamay.
Niyow.
Waa kaa qaaday.
See tahay abti, xaaladda ka waran?
Maanta yaa ka dacwoonay? Waa kacsanta, maanta yaa ka dacwoonay?
Abti, maanta neeraforsa ahay, ma fahante?
Kaamirada furo.
Kaamirada furanayaa horta, carab iyo ilka waa la cadeeyaa si waan kaamirada furtee.
Kaamirada furo. Haddaa quruxda hadduu arka Cabdullaahi ku dhaafayn.
Maya, Cabdulaahi waa salaamayaa, boqorka Abgaal.